Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
Adiya howlwadeenada guushaano horseedayo hinqiya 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 hinqiyaanu idiniri.
Naw waartana hinqana mayse halkeeda u daayey ee Muuse Biixiyo Somaliland maxaad odhanaysaa?
Xabbad oramaynaa walaxaan dhahaynaahe iska sug adigu.
Dhihi mayni amaan u sheegnaahe.
Wareedhaa waa hadashaan dadkana waa hagrataane. Hay-adihii la diyaarshay inay hawsha qabtaan heegan waa u yihiin. Welina waa isla halkiioo hore looma dhaqaaqine. Horta yaa ka hor taagan?
Hunnu hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi waxarag maaha, waxarag maaha.
Waar habeen baad ku jirtaane caddada u baxa.
Arooda waxaan maqli jiray nin sacmaalaa seexo waaye. Sagaareestuhu sow ku nool yahay talo. Marka warkaas waa la yaabi jiray markii la sheegi jiray. Laakiin haddaayba ii caddaato sagaaradiinba aan wayne.
Wargooyo war ma hayside. Sagaaro mar hore xabadda ay raacdaysi. Kuwii u dambeeyna qadar laga iibi ayaad raadinaysaa ee indhaha kala qaad.
Araada qof ul dheer watoo noo soo celceliya Allahana siiyo.
Argooyow kurburoog walgaade hanagadan wilishoba may sheegne iimanka kiyaawka dhugsoy.
Waraa qurba joogtaada ma ahane dadka kala baro. Qurba joogtu waa kuwa dalkooda iyo dadkooda wax tara oo wakhtiyadii adkaa lagu soo mooday iyo in yaroo inta qurbaha ku soo fashilantay jaakada noo soo qaatay ayagoo xirxiran oo xildoona noo yimid. Ha isku darin marka dadka.
Ma kuwa 6 saac maarse jaakadaha gashan baa?
Ma maqlina miyaa nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.
Abdulow ma dheegna maaha nin xilqaaday ay qaaday hey hey.
Waree dhaqoladiinna kalamaan waxaan leeyahay ragallow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda muslimnimada aan haysaniyo Maxamed yaa diidey, dusha madabka Soomaaliyeed magaca yaa diidan, dowladnimo inaan muujiniyo yaa midnimo diidey, militari inaan yeelaniyo cudud mid maa diidan.
Cabdiweli Gaboosow gabagaagaa war iiga baxay. Horta milatari inaan yeelanno Kenyaa diidan oo baddaanyo nagu haysata. Midnimadana heer waqooyi yaa diidan. Nebi Muxamedna shabaabaa diidan waxaad ku warrame.
War waqooyi maxaad ka rabtaa? Puntland aad tiri qariirad cusubaan samaysanaynaa oo Soomaali gaarka ah.
Galmudugba waa samaysan rabtaa axaad la qaylqaylihe.
Koonfur galbeedna hata feedfeedashoodiya ka jarta.
Arraada Jubbaland mar horayba diyaarsatay.
Intaas waaba gardhee Hirshabeelle yaa u maqan hee.
War Hirshabeelle waddada wadnahay magaalada Muqdisho ay ka bilaabataa.
Koonfur galbeedna waddada Makaal Mukaramay ka bilaabataaye. Aawa Muqdishiyo Banaadir markaa.
War waa Xamarweyne iyo Shangaani.
Warnimaya war mahaysiina waxaan la yaabay. Waxaan dhegaystay ilmihii habeen dhaweed hotel SYL ka dagaalamayey cod laga duubay mid ay waraysanayeen idaacadda Shabaab wuxuu yidhi.
War adiga laftaada ku kala maxaa idaacad Shabaab u dhegaysatay?
War waxaan internetkay soo geliyeen naga dhegayso warka.
Horta internetka kurtii waa jajabihaa hadda ka kadib. Shabaabna ma warkiisa noo soo gudbihaa.
War haddaad jajabi kartay jajabiya warka naga sug. Wiilkii wuxuu yidhi kow markaan hoteelka soo galnay qolo meel barxada fadhiso shaa iska cabaysaan bumba dhex dhig.
Yaa shan toori waa la dila lalahaaye kan warramaana xow yahay.
War intaan la dilinaa la waraystay warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi kadibna waxaan maqlaynay cabaadkooda iyo tawxiidkooda shahaatiinkoodaan maqlaynuu yidhi.
Tawxiidkoodaan maqlaayo mugow leeyahay dad ashahaadaha ayaa dhiigoora u banneeya isaga.
Warwar ma haysiina hadda ka hor amiir ayaa wiil wuxuu u sheegay inuu ku riyooday isagoo jannada lagu daadaynayo.
Yaa riyana xaytaataan arkaaya anoo ridayda la sheekaysaayo miyaysan ahayn.
War iyadaanu taada waa ka weyntayna sugniyow. Wiilkii asagoo faraxsan oo hooyadii u tegey wuxuuna yidhi amiirkaygu wuxuu ku riyooday anigoo inta shahiiday jannada laygu soo dhowaynayo. Hooyadii inta ka aamusay subaxii dambe la hadashay. Waxay tidhi wiilkaygii oo naxalay waa riyooday. Riyadii amiirkaagana runay ahayd. Waxaanu ku riyooday adigii amiirkaagu inta dagaal gasheen oo.
Ku shahiideen oo jannadii laydinku soo dhowaynayo. Wiilkii asagoo faraxsan oo amiirkiisii u tegey wuxuu yidhi: "Amiir, riyadaadu saxay ahayd. Hooyadayna xalay waxay ku riyootay aniga adigoo inta shahiidnay jannadana lagu soo dhowaynayo." Amiirkii wuxuu yidhi: "Hooyadaa waa shaydaan murtadada, riyadeedana waxba kama jiraan."
War mar horaan waxaan la yaabay jannadan nimanka waaweyn ay ka gabanayaan oo carruurta galaliliye.
War jinno camalaa lagu galaa iyo naxariis Ilaaheeye, jannadan dadku qorayaa maxay tahay?
Faarax Shawle wuxuu yidhi: "Jihaad ruuxa naga doonayee Yurubka soo duulay danow leeyahay, maasagaa gaalow dila waaya, duf ha ku baxee."
Warwar ma haysaana madaxweynaha Puntland Siciid Deni?
War odo dhaqameedyadii u xirnaa ma sii daay?
Wuxuu daahfuray guddiga doorashooyinka ee Puntland.
Warwar kalaan idinkaga hayaaye isuga. Wuxuu yidhi sharciga doorashooyinka baarlamaanka federaalku ka doodayo sharci ma ahan, waana baatil, waddadii loo baahnaayna lama marsiin. Wuxuu kaloo yidhi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u tahay ma afhayeenka dawladda mise waa guddi madax bannaan oo axsaabtoo dhan u dhexeeya? Waa kala gara weyne waxay yihiin, sababtoo ah markay hay-adaha caalamka la hadlayaan sida dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada eedeeyaan.
War Siciidani wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan xog ku helnay Shabaab in qaraxyada laga kiraysto."
War annagana waxaan xog ku helnay in dhagaxaanta Muqdisho ay shirkad samayso, dawladdan laga kiraysto.
Adiga Siciidaniba xog fiican aad haysaana soo bandhiga.
Sayidani tiidis riwaahu Amaaraadka miya?
Wartayda waa riwaahu Qadar.
Maday Isaaqow, hadduu madaxweynaha Puntland ku afgaran lahaa, weligaa xabsiga kama soo baxdeen.
Warnimayo, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Khayre wuxuu ka hadlay shirkii ka socday Dooxa dalka Qatar. Wuxuu kaloo la kulmay xogayaha maaliyadda Maraykanka oo uu kala hadlay deyn cafinta.
War anaa baqaafa luus erayhe.
Allaha kaa cafiyo, Khayre carabi kuma hadlin.
Xow ku warramay hee?
Wareedhaaya, dayn cafintii miyaa ra'iisul wasaaruhu duubka u xirtay markii Bayle ku daalay?
War Soomaaliya is coming back strong oo yidhi, warka naga dhegaysta. Taageerayaashiisa Facebook waxay ku soo qoreen: "Xabiibulmalaayiin ayaa maanta ka hadlay Dooxa." Waxay intaas sii raaciyeen: "Hiigsi iyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan, nabad iyo nolol."
Aryaadhaha, Xabiibi Malyuun waa maqli jiree, horta tumay ahayd?
War Xabiibulmalaayiina lagu yidhi, midkay malaayiinta jeclaayeen. War ciyaalka xoogga Facebook malaayiinta ku soo xarota sanduuqa Baylii Khayre mala socdaan?
Wareedaa, war ma haysiine, duqa caasimadda Muqdisho iyo duqa caasimadda Dooxa waa kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in la mataaneeyo labada caasimadood.
War shaybal Muqdisho wa shaybal Dooxa iltaqiyaani miya warkaada?
Waryaa, Cumar Filish shayb maaha, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bacdulkalaam tafarraqaani waay.
Arada saas maaha, barkee iyo nombari kubaare gashanone ee kushineti barle ee barle kui barle, sai capito? Si signore, waaye arrinta.
War taageerayaasha Cumar Filish waxay soo qoreen: Muqdisho sidii Dooxa loo dhisayaa.
How taageerayaasha waa tuhume, Tahliil miyay kuu soo tuufeen? Taageerayaasha waa tuhume, Tahliil miyay kuu soo tuufeen?
Warwar ma haysaane, haddaad arki jirteen shacab jid laga xidhay, maanta xildhibaanadiyaa jidka laga xidhay.
Madasaafadal adaal hata degaana.
Hayehe, maxay caada ka lug beeli jirta ahaa?
Qoladiina reer kalamaan waxaan u sheegayaa Somaliland inaan laga aqoon waddo la xidho.
Warwar ma haysiin, haddaad arki jirteen ciidan jid xidha, maanta xildhibaanaha jidka xirtay.
Yaa Jawaari ma joogo miya? Nidaam, nidaam, nidaam ou dhihi lahaaye.
War guddoomigii lika kalsoonay maday mursalhaaya rooga mayba lee walaagi abashe aysan qabtaan ha gudbiisada.
War guddoomiyaha iska dawareeggii nabad iyo nolol uu bartay.
Arooda xildhibaanada markii jidkana ciidan la maraan loo diiday ay jidka xirteen.
Ayaguna maqaadicu dariiqiin bay noqdeen.
War aan hele owlaadi awyo gurbaan dhoow gordaw iyoona sasargooyka gordaayanga leeri.
Warwar ma haysiine, taliyihii ciidanka dhulka wuxuu isu keenay odayaashii beelihii ku dagaalamay Mudug. Afbarwaaqo iyo Tawfiiqna waa uu tegey, nabadayn wanaagsanna waa ka sameeyey. Ciddii maanta kadib dagaal bilowdana tillaabaan ka qaadaynaa buu yidhi.
Waryaa, Jenaraal Dirir waa soo dhigtay.
Warnimayo, waxaa la yidhi dawladnimo halbeeg bay rabtaa heer tilmaamo leh, hage iyo dastuur bay rabtaa lagu heshiiya, hay-ado shaqeeyay rabtaa howlwadeenna leh, hoggaan daacaday doonaysaa oo horseed u ah, dhallinyaro hub qaaday rabtaa heegan ciidan ah.
Warwar ma haysaane, Eritrea iyo Soomaaliya cayaarta ka dhex dhacday waa la yaabay.
Eritrea dhaxandhaxan ma yidhiheen he?
War dhaxandhaxanta dhaafeena dhulka lala simay waryaa.
Kamay wecelkee dhihin weli kamay wecelka.
Ma ununkaa Eritrea beriga wacalna tiri minaysan hoogin hiindaday ee habartay.
War see tahay ayay ka wadaan.
Aandhaluuma dhahaanoo he.
Warwar ma haysaane, cayaarta naga dhagaysta. Soomaaliya Eritrea waxay uga badisay 0-0.
Naga tag, eber maa badina mugga.
Waryaa, eber tiraday ka mid tahay, Soomaaliyana Burundi inta ka badisay, Eritreyana 0-0 ku xaaqday. Badinta ka badanoo sugaysaa waa maxay?
War ciyaartooygii reer Mudug oo Tooradii u xirnaan jirtay maxaa loogu tegey?
Naga shible, kuwaasu dagaalay ku mashquulsanaayeene.
Waryaa inaa elatariga ka badan yaa muranka qaba?
Yaa ka qabi kara?
Markaasaa ka doodi kara.
Anigu ebertaahan ka jecla. Naga taga, jirnadii Allaha idin geeye.